Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Raadiyo Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, maanta waa maalin Salaasa ah, bisha Julaay 9, 2024. Wuxuu idinka imanayaa Billy Bishop oo ah airportka yar ee dalka Canada, magaalada Toronto. Halka aad arkaysaan waa Billy Bishop, waa airportka magaalada Toronto. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegaysanaya, waxa baryahan ku sugan dalka Jabuuti hogaamiyaha Khaatumo State, Cabdulqaadir Firdhiye. Waxa uu kulamo la qaatay madaxweynaha dowladda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, urur goboleedka IGAD. Waxaynu barnaamijka ku soo qaadan doonaa isaga oo martiqaad ay u fidisay dowladda Jabuuti. Waxaa ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, ummadda Soomaaliyeed mar walba waxa ay tahay dadan kala maarmin, waa dad isku luqada, isku diina, isku midab ah. Waxaan ognahay baryo dhoweyd waxaa joogay Jabuuti Awdal State hogaamiyahaygii Doctor Cali Baxar. Waxaad ogeydeen maamulka iskii isku magacaabay Somaliland hadalladii ay ku hadlayeen ee been abuurka ahaa oo ahaa jabhad laga abaabulaya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya dowladda Jabuuti ee walaalaha nahay ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa ay wakhti fara badan geliyeen sidii loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo midnimo waarta ah. Waxaad ogeydeen shirkii ay ku qabteen dalka Jabuuti ee dowladdii Carta lagu dhisay. Waxaad ogtihiin mar walba inaynu nahay dad walaalo ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa dowladda Jabuuti waxay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay inay ogaato dalku markii uu burburay, oo aad ogtihiin systemka baananka adduunyadu u shaqeeyaan sida Swift banka, waxa aynu ku badbaadnay oo wax badan ina badbaadiyey dowladdan walaalaha nahay ee Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Wuxuu shiriiro kala duwan u qabtay heshiisyo Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen shirkii January ee Soomaaliya iyo Somaliland. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka dhagaysanaya, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Waman lam yashkuru nnaasa lam yashkuru llaha." Qofkaan Ilaahay u shukriyin, qofkaan dadka u shukriyin, Ilaahay uma shukriyin. Waxaan ummadda la wadaagayaa wanaaggii iyo sharaftii ay dowladda Jabuuti u qabatay Somaliland. Maanta waxay noqotay marka ay la shiraan oo shir lagu qabto beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise in lagu sheego jabhad bay abaabulayaan. Iminka markii uu Firdhiye oo hogaamiyaha Khaatumo State yidhina ay afka furteen rag badan oo siyaasiyiina oo Somaliland ah, shacabkii Somalilandna lagu akhriyayo wax kama jiraan beena oo ay tahay in duulaan lagu yahay oo Somaliland la rabo in la baabi'iyo, oo aad maqlaysaan kii hadlaaba inuu ka hadlayo Somaliland inay dowladda Soomaaliya burburiso, Ismaaciil Cumar Geele raba inuu burburiyo. Waxaan ummadda la wadaagayaa taariikhdii baal dahabka ay ka galeen beelaha dhexe, gaar ahaan beesha Isaaq. Waad ogeydeen, waxaad ogeydeen gabayadii iyo baraarujintii xornimadii gobonnimo doonkii Soomaaliyeed. Waxaad ogeydeen Tima Cadde, waxaad ogeydeen Sheekh Bashiir Omar. Intaaba haddaan wax yar dadka taariikhda ka xusuusiyo, Omar wuxuu ahaa ninkii yidhi: "Annagu waxaanu nahay dad yar, ma kala go'no." Waxaan rabaa dadka barnaamijka dhegaysanaya, Sheekh Bashiir ood ogtihiin Hargeyso iskuulka ku yaalla ee loogu magac daray meelo badan oo ahaa beesha dhexe, waa ninkii yidhi weeye intuu culimo isku keenay: "Qur-aanka ku akhriya, dabadeetana koobkaa ku kala jebiya." Markii ay qur-aankii akhriya ku kala jebin waayeen, isagu soo qaatay waxuu ku kala jebiyey, dabeedna kala jebiyey, dabadeedna yidhi: "Ficil baa loo baahan yahay, qowlka iyo ficilku inay israacaan." Waa Omar.
Hadalkaa ninkii yidhi wuxuu ahaa Sheekh Bashiir, ninkii yidhi ficilka iyo camalka in la isku daro wey. Maanta dadkii taariikhda mug iyo sharaf Soomaali ku lahaa, Soomaali midnimadeeda ka shaqeeyey, koox yar oo dana gaara leh oo qabiil ku adeeganaysa oo mar jabhad ku adeeganaysa gobollada waqooyi inay ummadda Soomaaliyeed u tusaan in la neceb yahay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee meel walba ka dhegaysanaya, gaar ahaan gobollada waqooyi, in beesha Ciise, beesha Gadabuursi, beesha Isaaq iyo beesha Dhulbahante, Warsangeli iyo degaanadaas oo dhani dad iswada dhala yihiin, inay abtigii Soomaalina ay tahay dadaan mar walba kala maarmayn oo ah dad isku luqada, isku diina, isku midaba. Haddaba waxaan rabaa iyaga oo ka duulaya arrintaa in adogeydeen Jabuuti shirkii lagu qabtay in Muuse Biixi intuu ka soo baxay uu tegay dalka Itoobiya, dhabarka ka toogtay oo heshiiskii adogeydeen sida fiican loo waday. Waxaan ummadda la wadaagaya, waxaad ogeydeen dagaalkii sokeeye ka dhacay Khaatumo, waxa uu maanta Khaatumo ku sugan tahay dalka Jabuuti. Waxaan shacabka la wadaagayaa dowladda Jabuuti walaalahanahay mar walba waxay nala hor istaagsan tahay oo ay rabtaa inay nala qabato midnimadeenna. Waxaan shacabka gobollada waqooyi gaar ahaan loogu sheekaynayo in la leeyahay duulaan baa lagu yahay inay waxba kama jiraan tahay. Waxaan ummadda la wadaagayaa gobolka Salal, Awdal, beelaha degan ee Gadabuursiye Ciise, degaanka ay degan yihiin ma laha jidad, ma laha dhakhtar fiican, lacago fara badanna waa laga qaadaa. Markaa 33 sannadood waxa ay ku sugnaayeen inay sabir ahayd, maantana ay rabaan inay maamul ay leeyihiin samaystaan oo Awdal State ah. Waxaan shacabka la wadaagayaa mar walba dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahanya in laga shaqeeyo islaaxu mujtamac oo aan kala maarmayn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha dowladda Jabuuti iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxda dowladda Jabuuti sida sharafta iyo mugale ay u soo geeweeyeen maamulka Khaatumo State. Haddaba dadka barnaamijkan dhegaysanaya, barnaamijku maanta waxa uu ku saabsan yahay mahadnaq gaara iyo baraarujin aan shacabka Soomaaliyeed ugu talagalnay midnimadu mar walba inay qaali tahay. Kuwa midnimada diidan waxaan tusaale ugu soo qaadanaynaa gaadhigu marka uu socdo waxaa jira ay dhinacyada ka garab orda, aydaa ka garab orda gaadhigu ma istaagayo, wuu soconayaa. Midnimadu way soconaysaa, dadka Soomaaliyeedna way midoobayaan. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uga baryayaa in midnimo waarta ina siiyo. Anigoo tafatiraha Radio Borame Somali Kan TV oo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.